لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. وفردقني اللباض كتاب الصيام من منهاج الطالبين الإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى. Waxaanu shalay ka soo hadalnay aragtida bisha Ramadaan iyo maxay ku sugantaa, iyo rukunkii koowaad ee arkaanta siyaamka oo ahaa anniya. Waxaynu insha Allahu tacaala maanta arkaynaa rukunkii labaad ee siyaamka oo ah al-imsaak, qofku inuu afxidhnaado. Culimo badan waxay leeyihin waaba labadaa rukun, niyada iyo imsaaga. Qaarna waxay ku darayaan, sidaynu shalay tilmaanay, saa'im, qof la sooman in la helo. Qaala almualif raximah allahu tacaala: faslun, shardu sawmi alimsaaku can iljimaac. Shardiga sawmku waa imsaak weyn iyo afxidhasho, ama qofku inuu iska celiyo cunadii iyo cabidii iyo haweenkii. Shardu sawmi alimsaaku can aljimaaci walistiqaa'a. Shardu sawmi, soomka shardigiisu, alimsaaku, qofku inuu ka afxidho, imsaak iska celiyo ama ka joogsado, can iljimaaci, galmadii, walistiqaa'ati, iyo iska matajintii. Wasaxiixu, sida saxdii waxaa weeye, annahu low tayaqana, hadduu yaqiinsado, annahu lam yarjic, inaanu u noqonin, shay-in waxba, ilaa jawfihi, gudihiisa, batala, soomki waa buray. Wain galabahu lqayu, haddii matagu uu soo jiro ama ka awood batona, falaa ba'sa, dhib male. Marka labada kuma halka kaga hadlay. Arrinka koowaad waa alimsaaku can iljimaac. Shardi buu ka cabaray saynu shalay tilmaanay. Shardi iyo rukun labaduba waa laga maarmaan, laakiin shardiguna waa shay ka horeeya waxa uu shardiga u yahay oo aan ka mid ahayn, rukunkuna waa qeyb ka mid ah. Markaa sababta uu shardiga u cabirayana uuna tilmaanay, laakiin ujeedku waxaa weeye waa waxyaabaha aan looga maarmin ee soomka. Marka rukun baa looga jeedaa al-imsaak, qofku inuu afxidho weeye. Yacni rukunka labaad ee soomka wuxuu ka afxidhanayaa afar shay markaa tilmaami doonaa: jimaaca iyo istiqaa'a oo iska matajinta ah, iyo wusuulu caynin ila aljawf, shay inuu gaaro qofka gudihiisa, iyo alistimnaa, qofku inuu biyo iska keeno. Afartaa shay buu tilmaami doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka wuxuu shardu sawmi, sawmka shardigiisu alimsaaku can iljimaac. Jimaac waa inuu qofku ka joogsado, ka haro, ka afxidho. Oo markaa jimaac waxaa looga jeedaa idkhaalu farjin fii farjin, xubinta taranka xubin taran oo kale in la geliyo. Marka intay ku xasilaya jimaaca ku xasilayana waa qadr alxashafa, inta qofka meesha laga gudo intaas ama in la eg inuu ku maqnaysiiyo farji kale ayaa looga jeedaa jimaac. Hadduu sidaa yeelo markaa soomkiisii waa buraya. Waxaan ka ratibmaysa fidyo insha Allahu aynugu tegi doono kitaabka akhirkiisa oo ah inuu qofku addoon xoreeyo, hadduu waayo 2 bilood xidhiidha inuu soomo, hadduu awoodi waayana inuu 60 miskiin quudiyo. Marka hadda waa uu tirinayaa, fidyada gadaal buu ka sheegi doonaaye. Jimaacu waa waxaa koowaad ee soonku yani ay tahay laga xafxidho, haddii qofku la yimaadana uu ku burayo. Marka habeennimadii qofkii waa u banaayay jimaaci ilaa waagu ka baryay. Uxilla lakum leylata siyaam arafathu ilaa nisaa'ikum. Laakiin marka waagu baryo laga bilaabo ee jimaaci ma banaana. Walistiqaa'atu, iyo iska matajintii buu yihi. Marka halkan waxaad ka fahamtay haddii masaku soo jiro, uunu sheegi doonaaye, inaanay ba'si lahayn. Marka shardiga labaad ee imsaaga, ama haddii beed mahayo imsaaga noociisa labaad, waa alistiqaa'a, iska matajintii, qofku inuu ka afxidhnaado.
Oo markaa isagoo matagtiis ka keeno. Wasaxiixu, sida saxdii waxaa weeye, annahu low tayaqana, hadduu yaqiinsado, annahu lam yarjic shay-un ilaa jawfihi, inaan calooshiisa dib wax ugu noqonin, batla, xitaa waa beriya. Marka wuxuu u jeedaa khilaaf baa wuxuu ku jiraa waxa soonka laga afxidhanayo jabiya ma iska matajinta lafteeda mise waa in laga baqayo qofkii markuu matago in qaybi dib ugu noqoto calooshiisa. Marka wuxuu leeyahay sida saxdii waxaa weye xataa haddaan wax dib ugu noqon, waxa wuxuu ku xidhan yahay waa iska matajin, isagu qasdigiisa inuu iskaga matajiyo. Wain galabahu, hadduu ka qaalib noqdo alqay-u matagu oo markaa ka awood bato, falaa ba'sa, dhib male. Qofkii matagu soo jiiro ba'si ma laha, laakiin haddii qofku iska matajiyo ama waxa ku noqda ama ku noqone, soonkiisii waa bari, waana waxaa la doonaya in laga afxidho. Xadiis saxiixana waa u daliil, Nabi sal sl laga wariyey: man darcaahu alqay'u wahuwa saa'imun falaysa calayhi qadaa. Qofkii matagu soo jiiro isagoo sooman, qale laguma leh. Waman istaqaa'a falyaqdi. Qofki laakiin iska matajiyaa ha soo qalleey baa Nabi sal ly slam uu yidhi. Xadiis Ibnu Xibbaan iyo keyrkiiba ay warinayaan. Waxyaabaha aynu sheegi doono oo laga afxidhanayo jimaaca amaynu sheegnay, iska matajinta iyo in gudihiisa wax gaadhaan, istibnaha intaba, waxa ay culimmadu yacni yidhaahdaan waa hadduu yahay caalim caamid mukhtaar, macnihi inuu yahay qofku qof og waxani inuu xaaraan yahay. Labo, inuu ukasay oo haddee beed mahayo ama khata ama nisyaan iyo low aanay ka ahayn. Saddex, inuu haddee beed mahayo isagu doortay oo aan la qasbin. Waxay ku afreeyaan jahli mumkin ah, oo ah macnaheedu qofku haddee bayd mahayo inuu haddee bayd mahayo hadduu jaahil ka noqon karayo waxan caalim bay hoos tegaysaaye ee ku afuri maayo. Marka wuxuu ui wain galabahu lqayu, haddii qaygu uu dib u noqdo, falaa ba'sa, dhibaato male haddii uu ka qaalib noqdo oo ka bato. Oo wain galabahu lqayu, haddii qayga iyo matagu uu ka xoog bato, falaa ba'sa, dhib male. Wakada waxaa kula mida low iqtalaca, hadduu fujiyo nukhaamatan, xaako, walafadaha, dabeedna uu tufo, fil asaxi, sida saxda ah, iyana ba'si ma laha. Marka wuxuu meesha u keenay iska matajintii bay u eg tahay in qofku xaako ka soo fujiyo ama xagga maskaxda ama xagga caloosha soo xaaqsado, oo haddee beyd mahayo waxay la mid tahay yani inuu wax iska keenay oo kale. Marka waxaa laleeyahay iyadu dhibaato male xaaqsigu, laakiin waxaa shardiya inuu tufo. Wakada waxaa kula mida qayga qofka soo dhaafay oo aan ba'si lahayn, low iqtalaca, haddii uu iska fujiyo, soo fujiyo nuqaamatan, xaako, walafadaha, oo uu tufo, fil asaxi, sida saxda ah, iyana ba'si ma laha. Marka asax markuu ku yidhaahdo, weji kala yani kasoo horjeeda oo saxiixa oo odhanaya uu ku afuraya, marka qiyaasna cala istiqaa'a, si istiqaa'adaba ama iskamatajintaba loogu afuro. Waxaa kaloo meesha ka muuqata hadduu liqo xaakadii, haddii wuxuu iska soo fujiyey, wuu tufay, markaa ku afuri maayo. Hadduu liqo waa ku afuraya. Falow nazalat, hadday soo degto marka xaakadii, min dimaagihi, maskaxdiisa ka soo degtay kor, waxasalat, waxay yacni soo gaadhay fii xaddi daahiri min alfami, afka xadkiisa daahirka, oo macnuhu yahay wasad alxalq, xalqiga ama dhunta bartamaheeda, xarafka xaa meeshuu ka soo baxo way bay culimmadu yidhaahdeen. Xaddu daahirku haddii xada ka dambeeyo oo ha'da iyo hamzada iyo ay gaadho waa gudaha wey, laakiin xa'da meesha laga soo saaro oo xalqiga bartamihiisa ah iyo caynka iyo haddii ay soo gaadho nuqaamadaasi ka soo degtay madaxa ama sanqabada ka soo degtay, falyaqtachaa, ha gooy, min majraaha, meesha ay marayso ha ka soo gooyo, walyamujaha, ha tufo. Fain tarakaha, hadduu ka tago, maca alqudrati, iyadoo la qabo inuu awoodo yacni inuu tufo, fawasalat, ay gaadho aljawfa, gudaha, afdara, waa afuraya, fil asax, sida saxda ah. Markan muu isagu muu xaaqsan, Oo isagu yani xaakada ma soo fujina, iyadaa iskeedu soo degtay. Dabeedna waxay soo galay xadda daahir, oo macnaheedu yahay xalqiga aqsa alxalqi iyo adna alxalqi iyo wasat alxalqi baa loo qaybiyaa. Qolada makhaarijta tajwiidka iyo ka hadashaba aad u garanaysa, waa meesha xa'du ka soo baxdo. Halkaa haddii ay xakadii soo gaadho, waxaa weeye daahir bay joogtaa, halkan sokay joogtaa, iyo liqin, iska ilaaliya inuu liqo intuu awoodo. Haddii ayan xadda daahir ee haddee bayd mahayo soo gaadhine, ay daba gudubto markaba oo haddee bayd mahayo dhuunta marto, uu awoodi waayo isagu inuu joojiyo, ama xagga soka ayan soo marin, iyada markaa kuma jirto. Lakiin xadda daahir hadday soo gaadho oo inta badan marinkeeda ah ee xaakadu meeshay marta ah, ee haddee bayd mahayo afkii sokay joogtaaye, yuu liqine, ha tufo wey. Hadduu liqo marka isagoo awooda inuu iska tufo, waa ku afuraya sida saxda ah ama qowlka yani wejiga xooga badan marka la qaato buu yidhi. Marka waa laba shardi ee haddee bayd mahayo inay xadda daahir soo gaadho oo afka yani meesha xada laga soo saaray ka sokay soo gaadho, iyo in haddee bayd mahayo awoodayo inuu tufo. Labadaa haddii la helo oo uu tufi waayo oo liqo, waa ku afaraya fil asaxi, sida saxda ah, waayo gaabis buu leeyahay. Wejiga ka soo horjeeda oo weji saxiix wuxuu leeyahay laa yufdiru liannahu lam yafcal shay-an, ninkani isagu waxba ma samayn, yani iyadaa iskeedu soo degtay, kii hore isagaa soo xaaqsanayay, iyadaa soo degtay dabeedna gudubtay, isagu ficil lama iman, markaa ku afuri maayo buu leeyahay ee wejiga ka horjeeda wejiga saxda ah. Marka laakiin waxaa madhabku yahay ee kaa aynu marnay oo matniguna uu marayo, oo ah dee bayd maayo haddii uu awoodayo inuu tufo xaakadaas iskeedu soo degtay oo tufi waayo iyadoo afka soo gaadhay inta daahirka ah, in soonkiisa ku jabayo. Marka halkaa intaa wuxuu ka farciyey istiqaa'adii, iska matajintiibuu xaakadiina yuu ka dhex saaray oo mid iska soo fujiyey qofkii, mid iska soo degtay ayuu halkaa ka tafriiciyey. Wa can wusuuli alcayni, wixii saddexaad uu ka afxidhinaya waxaa weeye shardu sawmi, wa shardu sawmi alimsaaku can wusuuli alcayni ilaa maa yusamaa jawfa. Shardiga imsaaga iyo qofka afxidha waxaa weeye inuu ka afxidho can wusuuli alcayni, cayn inay gaadho wax la taaban karo, ilaa maa yusamaa waxaa lagu magacaabo jawfan, gudaha jidhka gudihiisa. Waqiila waxaa la yidhi shardu waxaa la shardiyaa maca haada, yani taa maceeda oo cayntaasi inay joof gaadhay waxaa weheliyo oo la shardiyaa an yakuuna fiihi, joofkaas inay ku sugan tahay quwatun, awood, tuxiilu alghidaa'a, hadada ama cuntada haddee bayd mahayo bedesho, aw dawa ama dawada. Marka wejiga hore ee madhabku yahay waxaa weeye cayntu noocay doontaba ha noqoto, cunto ha noqoto, cunto yaanay noqonin, haddee bayd mahayo bir ha noqoto, dhagax ha noqoto, ciid ha noqoto, cabid ha noqoto, cunid ha noqoto, dawo ha noqoto, wax kasta oo joofka gaadhaa wuxuu doonaba ha noqdo ee inay tahay in laga afxidho. Qofku hadduu ka afxidhan waayo oo gudihiisa wax u gudbaan, inuu haddee bayd mahayo ku afurayo. Qiil baa wuxuu leeyahay ama weji daciifa wuxuu leeyahay maya, waxaa shardiya meesha joofka ee laleeyahay waxbaa galay ama waxbaa gaadh jidhka ka mid ah in uu yahay yacni gudaha qaybaha cuntada iyo dawada bedeli kara oo dheefshiid intuu dheefshiido haddee bayd mahayo burburin kara. Laakiin meel jawfa oo aan awooddaa lahayn iyada haddii wax gaadhaan dhibaato male, saasaa qiil ku leeyahay. Facala alwajhayni, marka labada weji kaa doontaba qaado, ama jawf wax bedela oo awood dheefshiid leh ka dhig, ama midaan haddee bayd mahayo ee cuntadii dawada dheefshiidi karin ka dhig, labada weji keenu marnaba baatinu dimaaqi, baatinu dimaaqi, maskaxda gudaheeda, walbatni iyo caloosha, walamcaa'i iyo mindhicirada, walmathaanati iyo kaadihaysta, muftirun waxaa yacni uu ku afurinayaa qofkii Bilisticaati, in sankii wax lagaga shubo ama iskaga shubo oo markaa dee ay gaadho maskaxdii, aw alakli, ama cunadii oo markaa caloosha ay gaadho, aw alxuqnati, ama dabadii qofka wax lagaga shubo oo markaa mathaanadii ay gaadho iyo haddee ba ilmahayo kaadahaystii wixii la mid ah, ama dhunta ay saxaradu martay wixii la mid ah, aw ilwusuuli, ama gaadhid ay gaadho joofkii, min jaa'ifatin, dhaawac jaa'ife ah oo ka gudaha u dhaca ah, aw ma'muumatin, ama dhaawac ka maskaxda xuubkeeda u dhaca ah, wa naxwi maa wixii la mid ah. Marka waa ikhtiyaaran, yacni dhaawac haddee ba idmahayo ikhtiyaarkiisa ku dhacay ama haddee ba idmahayo oo markaa gaadhay jaa'ifadii ama ma'muumadii ama maskaxdii gaadhay, oo marka yacni markii nabarka ku dhacay ay wax gaadheen gudaha, ilaahumay noqoto yacni birtaa gashaye ama dawo lagu shubay wax lamid ahe, ikhtiyaaran hadduu u sameeyo haddee ba idmahayo soonkii waa ka baraya. Marka halkan wuxuu ku yihi labada weji keen doona aynu qaadana ee maskaxda gudaheeda. Maskaxda gudaheeda waxaa looga jeedaa qifu ra'si baa la yidhaahdaa, madaxa qubkiisa. Madaxa qubkiisa wixii gala oo ay leeyihiin fuqahadu wuxuu ka bilaabmayaa sanqawarka halkaa, yacni sanku meesha u taagan yahay iyo wixii ka sareeya waa madaxa qubkiisii wey. Marka shardi maaha inuu gaadho maskaxda lafteeda ama dahaarka maskaxda, khariiratu dimaaq, inuu gaadho shardi maaha. Haddii goofanaha ama daboolka madaxa wax yacni ka mida hoos cayn u gasho, ama ha noqoto in dhaawac madaxa ku dhacay marka haddii beed mahayo caynta ku gasho, ama ha noqoto in sankii intuu iskaga shubo uu jiido ay maskaxda u gudubto, ama ha noqoto sidaynu u tegi doono haddii beed udunka uu ka saari doono. Hadda maskaxda haddii wax gaadhaan haddii beed mahayo ama dahaarka madaxa hoostiisa hadday gaadhaan, jawf baa cayni shay baa gaadhay gudihii jidhka, marka qofki waa afuraya. Waxaa kale oo jawf ah haddee beed mahayo calooshi waxay ka bilaabmaysaa xalqiga dhuunta ilaa haddee beed yani sabiilooyinka labada jid ee saxarada iyo kaadadu ay ka baxaan inta ka dhexle iyadu waa jawf wey. Oo markaa ibta haddee baydmahayo xubinta taranka afkeeda wixii gudaha u dhaafsan waa jawf. Haddee baydmahayo xalqiga iyo dhuunta haddee baydmahayo laga bilaabo iyo wixii yani hoos ka xiga ee gudaha ka xigana waa jawf weeye, waa sida raajixa ah. Qowlka kalena wuxuu leeyahay maye, inta marka dawada iyo wejiga kale wuxuu leeyahay marka dawada iyo cuntada lagu shubo inta dheefshiida baa jawfa. Marka xaggan soke ee xiliilka ibta haddii baydmahayo xubinta taranka ilaa laga gaadho yani kaadahaysta inta ka sokaysa jawf maaha. Haddee baydmahayo dhagta daloolkeeda jawf maaha ilaa laga gaadho maskaxda ee gudaheeda iyo wixii la halmaala. Marka labada weji keenu qaadanaba waxay isku waafaqsan yihiin kaadihaysta iyo madaxa gudihiisa iyo caloosha gudaheeda ee haddee baydmahayo iyo mindhicirada gudahooda intuba inay yihiin jawf isku waafaqsan yihiin. Marka intaa haddii wuxuun gaadhaan haddee baydmahayo oo dee dabcan shuruudihii aynu soo sheegnay, isagoo caalim oo wixii og oo caamida uu kasay oo mukhtaar isagu darto aan la qasbin oo haddee baydmahayo aan jaahil ka ahayn, haddii ay gaadhaan soonkii waa ku baraya. Waxaa gaadhay waxaan nidhi wuxuu doonaba ha naqaado sida madhabka ha noqdo, sida madhabka shaaficiyadu qabo, ama ha noqdo xataa dhagax. Xataa waxay gaadhsiiyeen qofku fartiisa markuu istijoonayo hadduu duburta iska geliyo waxaa weeye jawf ayaa cayni gaadhay bay yidhaahdeen. Haddii qofka laga geliyo ibta kaadidu ka iman kataatarka waxay yidhaahdaan jawf baa waxaa galay bay leeyihiin, haddee ba ilmahayo ayaa cayni gashay bay leeyihiin. Wuxuu yihi wataqtiiru fii baatini aluduni, dhegta gudaheeda oo wax lagu dhibciyo, waalixliili, iyo ibta gudaheeda wax lagu dhibciyo, muftirun, mid wax furinayo, fil asaxi, sida saxda ah. Marka lagu socdo qowlkii ama wejigii madhabku qaatay ee xoogga badnaa oo ilaa afka ilaa ibta inta ka dhex leh Ay yidhaah iyagu waa jawf haddii cayni gaadho lagu afurayo. Marka raajixii buu ku socdaa hadda. Intii hore waxay ahayd cala wajhayn buu ku yihi, labadaba haddii kaadi haysta ama caloosha ama maskaxda ama mindhicrada wax gaadhaan waa afurinaya. Marka lagu socdo cala raajix ama cala asax marka lagu socdona, dhegta gudaheeda iyo ibta gudaheeda haddii cayni gaadho oo maalan lagu dhibciyo, wax lagu dhibciyo ee dhegtii, haddii beedmaayo waa muftirun fil asax, sida saxda ah waa afurinayaa buu leeyahay. Marka dhegtaas iyo ibta yani weji kalaa ku sugan asax markii ku weji kale saxiixa ku sugan oo ah inaanay afurinaynin, oo waa qoladii lahayd maaha yani jawf maxiila maaha oo shardi iyagu waxaani ama jawfkan cuntada inuu bedelayo. Marka laakiin sida madhabka ku socda waxaa weeye dhegta gudaheedu in ay tahay manfad iyo meel maftuuxo maskaxda u furan, sidaa darteed wixii dhegta gudaheeda gaadha qofku ku afurayo. Ixliilka iyo ibta, ixliilka haddee beyd mahayo ee waa xubin taranka, yacni ibta ee laga bilaabo wixii gudaha ka jiraana iyo haddii cayni gaadho iyadana inay muftirtahay fil asaxi, sida saxda buu ku yidhi. Marka intaa joof buu ku sharxay. Marka lasoo gaabiyo, joofku waa laba meelood. Madaxa ee gudihiisa wixii ah waa joof bay shaaficiyadu yidhaahdeen. Xalqiga laga bilaabo ilaa sabiileynka, labadaa jid ee saxaradii kaadu ka baxaan laga gaadhana waa joof bay yidhaahdeen. Intaas joofka ah wax kasta oo gaadha noocu doonaba ha noqda ee waxay leeyihiin waxbuu afurinaya. Waa madhab Shaafici, waa sida raajixa. Madaahibta kale qaar ba waxay u qabaan joofka ee haddee beedmahay caloosha keliya, walow badankoodu ay qabaan sida shaaficiyadu qabaan, laakiin qaar baa qaba ee waa caloosha keliya. Sidaasi la eg cayntan gaadhaysa gudaha, madaahibta kale qaar baa waxay shardiyayaan inay tahay cayn muqadi ah, yacni wax qofka cunto ama nafaqo ama awood siinaya oo dhagax buu liqay haddee baidmahayo waxay u qabaan inaanu ku afuraynin. Bir buu liqay, bir baa la geliyey, mindaarkan caloosha lagu fiiriyo ama lagaga soo gooyo cadka yar ee baadhida ahaan loo geliyo oo gaaska qaba iyo iyagu waxay leeyihiin dee cunno iyo cabid midna maaha. Haddii gabadhii markii la baarayo wadii laga baarayo, haddii baidmahayo dhakhtarka dumarku uu yani xubin taranka kaga fiiriyo bahalkii, ama bay farka u fiiriyaan ama aalad bay geliyaan ama wax la mid ah. Madaahibta kale qaar ba waxay leeyihiin waxaasoo dhan munfadir maaha oo cunana maaha cabidna maaha. Laakiin shaaficida waxay leeyihiin ama ha noqoto dhagax ama ha noqoto cirbad ama ha noqoto haddee beed mahayo bir la geliyey oo wax lagu soo eegaya ama ha noqoto farta qofka fartiisa, wax kastoo ay noqoto joofka wixii galaa u afurinaya. Waxay ku kala duwan yihiin waxa mamnuuce la isku diiday ee Ilaahay leeyahay wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayt alabyadu min alkhayt alaswadi min alfajri, cunoo caba ilaa yacni waaga iyo habeenku idiin kala baxaan, waagu dilaaco. Waxaa la cunayo waxaa la cabayo yaa culimada qaar waxay leeyihiin dee waa cunidii cabid, waxaa la yidhaahdaa waa cunto. Shaaficida waxay leeyihiin maya ee dee qofku wuxuu cunaya isagaa yaqaan, cunno oo dhan baa la diiday. Dadka qaar baa ciidda cuna, dumarka waa lacag, qaar baa dhuxusha cuna. Haddee bayd mahayo markaa cunidii cabidi kuma koobna cuntada iyo haddee bayd sharaabka la yaqaanay qofka haddee bayd mahayo taqdiyada iyo awoodda siiye. Akliga iyo shurbigu wax kasta qofku oo uu ama saa'il ah oo dayara ah oo cabana waa cabitaan, wax kasta oo haddee bayd mahayo jimid leh oo cunaana waa cunid bay yidhaaheen. Marka akliga iyo shurbiga aayadda ku yimid baa qodoba dhan u wadata. Qodob waxay leeyihiin wix cunto ah baa looga jeeda. Marka macna ahaan la fiiriyana dee haddii la soomayey cunno iyo cabid laga soomayey, ujeedku waa qofku wixii anfacayay inuu iska daayo. Marka qoladaas halkaas, lakin Shaaficida waxay leeyihiin lafdiga markaanu qabano akli iyo shurbi khaas kuma aha haddee baid mahayo wax dheef lehe. Qofku hadduu xitaa wax kala cuno oo aan dheef lahayn waxbuu cunay. Sidaa darteed halkaasay fadhiistay, waxay idhaahdeen wax kastoo gudaha u gudbaa Qofki waa afurinaya. Waayahay. Wa shardu lwaasili kownuhu min manfad. Cayntan gudaha gelaysa shuruud bay leedahay. Shardigii koowaad isaga kusoo sheegayo, wa can wusuuli lcayni, cayn waa inay gudaha gaadho. Halkaa waxaa ku baxay athar, wixii raad ah aan cayn ahayn, wixii raad ah ee aan cayn ahayn. Dabayl baa gashay qofkii haddee bayd mahayo afkiisii ama sankiisii, cadar baa la buufiyey agtiisa, udugiiba yaa sanka ka galay ama dhuunta ka galay. Haddee bayd mahayo qofkii biyo kulul ama qabow buu dhadhamiyey oo qabowgiibuu ka helay xalqiga, maaha biyihii baa gudbay, qabowgiibuu dhuuntiisa ka helay iyo wixii la halmaala. Waxay markaa leeyihiin wixii athar ah raad ah ee aan cayn ahayn markii la yidhi wusuulul cayni bay ku baxeen. Waxaa soo gelaya oo aynu mari doonaa indhakuusha. Qofku uu indhakuushay, dhadhankeedii buu ka helay dhuunta. Indhakuusha halkan uu mariyey, isha mariyey, uu dhadhankeedii dhuunta ka helay. Waxay leeyihiin waxaa dhuunta gaadhay ma aha cayn maahee, waa raadkii ama atharkii ee haddee baydmahayo indhakuusha weyn. Waayo isha iyo dhuunta yacni manfad toosa ama dalool toosa u kala furani madri bay leeyihiin. Calaa kulli xaal, markii cayn la yidhi waxaa ku baxay wixii raad. Halkan shardiga labaad, kownuhu min manfadin maftuux, waxaa u gudbaya guduhu waa inuu yahay yacni mid ka gudbay min manfadin, meel daloosho, maftuuxin oo furan. Falaa yaduru, dhib ma leh, wusuulu duhni, subaga ama dhaashigu inuu gaadho, yani gudaha inuu gaadho, bitasharubi lmasaami, daldaloolka jidhka cabid uu cabay in subagii ama saliiddii qofku marsaday ku dhaashaday ka gudubto, ee ba'si ma laha oo dhib ma leh. Walaliktixaalu, indhakuushigiina dhib ma leh isna. Wain wajada, haba helo, dacmahu, dacma aliktixaal ama dacma alkuxli, yani indhakuusha raadkeedii iyo dhadhankeedii ha ka hela, bixalqihi, dhuuntiisa ha ka hele. Kana waa shardi labaad oo wuxuu ku yihi cayntan waxaa furinaysa ee gudaha u gudbaysaa waa inay meel furan ka yani qofkii ka gashaa gudihiisii, sida afka, sida sanka, sanka xagga joofka ama xagga dalqada ah, xalqigii xaggii dambe, xaggii hore qubulka ah haweenka iyo ragga, xubinta taranka hore ama xaggii dambe, meelaha maftuuxa ah. Dhegtii way isku haystaano, waynu soo marnay, waa taqriiban fii baatin uduni, yani muftir ma yahay mise maaha. Oqoda waxay leeyihin dhegtu waa dalool caadiya oo furan oo maskaxda jawka u furan. Qaarna waxay leeyihiin maya, ma ahay oo ma furna, ee waa masaam oo yacni sida jidhka daldaloolka ayna arkeen oo kaleba, xuub noocaas oo kaleba maskaxda ka xiga oo waxa gudbaa waa wax cabitaan ku gudbay ee manfad toosa oo furan ma jiro. Calaa kulli xaal, shardigu waxaa weeye meesha cayntu ka gelayso ee jawfka uga gudbayso waa inay tahay meel furan oo haddee baidmahayo manfad yani iyo meel dalool oo furan waa inay tahay. Marka wuxuu ku yihi waxaan dhib lahayn in yacni dufan gaadho gudaha isagoo ka gaadhay bitasharubi almasaami, daldaloolka jidhka cabitaan uu cabay dartii, oo marka qofku uu dhaashado ee subkado daldaloolka dhidu ka soo baxaa la yidhaha masaam la yidhaahdaa. Halkaasuu tafaya, waxaa laga yaabaa gudaha jidhka inuu u dhaadhaco. Si kale qofkii wuu qubaystay, wuxuu helay markaa nafis iyo qabowsi buu helayoo jidhka daldaloolkiisa laga yaabaa biyihii inay ka galaan oo uu ku intifaaco. Dhib male bay leeyihin, waayo qofkani meel daloosho oo furan haddee beedmahay wax kama gelini, meel aan furnayn oo sida masaamkaas wax ka galin ilaa ay gaadhsiiyeen. Qofku hadduu dhex fadhiisto haddee beedmahayo weel subag ka buuxo oo jirhkiisii uu cabo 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 saliidda ama bahalka ama subaga, ee dhibaato male. Waxay ka hadleen qofku ma dabaalan karaa, dabaal ma geli karaa? Haddii beedmahayo haddaanay yani laga baqayn dhegta in wax ka galaan ama afka sanka wax ka galaan, hadduu intaa ka ilaalin karayo waa dabaalan karaa bay leeyihin. Laakiin haddii uu san ka ilaalin karo ay galaan dhegti, haddii dhegta wax ku dhibciyo soonku waa ka baraya, ama afka ama sanka hadday ka galaan, Haddee bayd mahayo markaa dee waa soonkiisa ka barya. Marka wuxuu ku yidhi shardigu waa manfad maftuuxa, meel daloosha in waxaan caynta ah ee u gudbaya caloosha ama gudaha maskaxda u gudbaya waa inay ka galaan meel daloosha. Haddii uu ka cabo masaamta daloolka jidhka dhib male. Wala liktixaalu, iktixaalka indhakuusha dhib male. Wain wajada طacmahu bixalqihi, xitaa haddii uu dhadhanka indhakuusha dhuuntiisa ka dhadhamiyo. Marka dhadhankii indhakuushu laba sababood ee haddee baidmahayo ayaa yani dhadhankii qofku dhuunta ka helayey oo ku baaqsanaya. Mid waxaa weeye caynba maahe, waa athar. Mid caynba maahe, waa athar, waa raad wey. Midda kale manfad maftuuxa, meel yani furan kama gudbin, atharkaasi kama gudbin. Sidaa darteed nakuushii qofkii ku afuri maayo. Waxaa la mida goojadii qofka isha lagaga dhibcinayay, xitaa hadduu ka helo yani dhuuntiisa dhadhankii goojada, xitaa hadduu ka helo ina dhacdaa kuma afurayo fi madhab. Wa kownuhu biqasdin, waxaa kale oo shardiga cayntaa gaadhay guduhu inay qasad ku gaadho iyo yacni ku talagal iyo qasd, qofku inuu qasdiyey oo doonis ay ku gaadho. Falow wasala, hadduu gaadho, jawfahu gudihiisa dubaabun duqsi aw bacuudatun ama kaneeco aw gubaaru ariiqi ama boodhkii jidka aw gharbalatu daqiiqi ama daqiiqda haadinteed markii la haadinayey ee wixii ka duulay ka biday, lam yuftir, ma afurin. Marka halkan wuxuu ku yidhi qofkan waxaan gelaya cayntan gelaysa gudihiisa ee ku afuraya ee laleeyahay ka afxidho, waxay waxyeelaysaa markuu qasad ku sameeyo ee haddee beyd maahay ku talagal uu cayntaa u geliyo jawfkiisa. Marka waxaan ku talagelin, sida duqsi baa duulay oo dalaq afka ka yidhi isagoo aan ku talagelin, ama kaneeco ama boodhkii jidka ama daqiiqda haddee beyd la haadiyay, dee qofkii haadinayba hadduu doono oo waagi hore intaa la tumo la tumo la kala haadin jiray. Marka haadintii wixii ka soo duulay baa afka ka gashay, ee ba'si male buu yidhi. Intaas midna ee dhibaato male buu yidhi, waayo qasad kumuu samaynin. Xataa waxay culimmadu leeyihiin hadduu afka iska furo isagu haddee bayd mahayo ma doonan boodhka ama duqsiga, laakiin afku iska kala furay, dabeedna duqsi baa dalaq ka yidhi. Dee isagu in duqsigu dalaq ka yidhaah muu doonin afka, laakiin waa furay, marka kama soonkii kama jabin ba Ilaahay. Walaa yuftiru bibalci riiqihi min macdinihi. Marka waxyaabo halkan wuxuu ka gelaya qasadkaa ka farcamaya oo waxaa kow ka ah walaa yufridu, ku afuri maayo, bibalci riiqihi, candhuuftiisa liqideeda uu liqo, min macdinihi, candhuuftaasi meeshii ka dhalanaysay oo afka gudihiisa, haddaanay banaanka ka imanay, afka gudihiisa uu ka liqo, dhibaato male. Marka wuu qasday, wuxuu u qasday inuu gudaha waxgeliy, lakiin wuxuu geliyey waa candhuuftiisii. Markuu ku yihi candhuuftiisii, waxaa meesha ka baxay candhuufta cid kale, candhuufta cid kale. Haddii cid kale candhuufteeda waa khaarijkii ka yimid, banaanka ka yimid, wax gudaha ka yimid maaha. Min macdinihi buu ku yidhi oo meeshay ka dhalanaysay, oo isagaa sheegi doona haddii candhuuftii tiisii laftiisii uu soo saaro, gacantuu ku tufay, dabeedna wuu ceshaday, wuu liqay, waa ku afuraya. Wuxuu yihi falow kharaja, hadduu ka baxo riiqii, candhuufta hadday ka baxdo, canilfami, afkii, uma raddahu, dabeedna wuu ceshaday, wuu celiyey, wabtalacahu, wuu liqay, afdara, oo ku afuraya. Kaas waa mid. Marka candhuuftii min macdinii baynu isku ogeynay, khaarij bay aaday, candhuuftiisi waa dhab, laakiin khaarijkay aaday, dabeedna mar labaad buu dib u liqay, waa wax banaanka ka yimid oo calooshii galay oo ku afuraya buuri. Aw balla khaytan, ama wuxuu qooyey dun, biriiqihi, candhuuftiisii buu ku qooyey, waraddahu, waa celiyey, dabeedna afku ku celiyey, ilaa fami, afkiisu ku celiyey, wa calayhi, iyada oo yani riiqaas ama khaydkaa leh, wa calayhi, khaydka iyadoo ay yani dushiisa tahay duntaa, rutuubatun, qoyaan, tanfasilu, rutuubadaasoo yani ka soocmi karta, dabeedna wabtalaca, uu liqo. Dun buu qooyey, banaanku soo saaray, dabeedna afku ku celiyey. Duntii haddii wax ka raacayaan oo.
Wax ka miirmayaan, yani haddii la tuujiyo oo kale, haddii wax ka miirmayaan oo waxaa ka miirmaya uu liqo, iyadana waa ku afuraya. Sababtu waa maxay? Waxa weeye dee candhuuftiisii keliya maahee, candhuuftiisii waxbaa la socda kale, candhuuftiisii waxbaa la socda. Aw ibtalaca, ama wuxuu aw liqo, hadduu liqo riiqahu, candhuuftiisa, yacni makhluutan, iyadoo ku khaldan, ku dheehan, bikeyrihi, wax kale, aw mutanajisan, ama wax nijaas leh, ama wuxuu liqay candhuuftiisa mutanajis, nijaasowday, afra, waa ku afuraya. Marka waa laba arrimood. Mid waxaa weeye candhuuftiisiibaa wax kale oo daahir ah ku dheehantay. Tusaale hadda ugu dhow, yacni dun midab leh oo yuu hadeeba idmahayo yuu calaaliyey, marka wixii ka baxay iyo candhuuftiisiiyo isla socda ayuu liqay. Marka waxaa weeye candhuuftiisi wax kale ku dheehan yihiin wey. Ama shay mutanajisa ayuu afka geliyey, afkii baa najaasoobay, dabadeedna wuu tufay candhuuftii, waa tufay, waa tufay, ilaa yani uu yani candhuuftii saafi noqotay. Maca daalika waxay culimadu leeyihiin haddaanu afka maydhin candhuuftiisii uu liqo mutanajiska ahayd, isagoon afka maydhin, waa ku afurayaa bay leeyihiin. Tusaalaha ugu dhow, dhiig baa ka yimid ciridka. Dhiiggii marka wuxuu ku dheehmay candhuuftiisi, waa iska tufay, wuu tufay, wuu tufay, ilaa dhiiggii casaankii ka dhammaaday, candhuuftiisii baa hadhay. Candhuuftii marka waxaa loo baahan yahay dhiigu xitaa kiisa yara waa nijaaso cinda Shaaficiyi. Marka waxay ahayd afka inuu maydho bay yidhahdeen. Afku muu maydhin, candhuuftii buu liqay. Marka candhuuftii nijaasaysan buu liqay, marka waxbaa weheliye weeye haddee bayd mahayo, marka qofkaasi waa ku afuray bay leeyihiin. Marka waxyaabahan de qasad buu u liqay, waxa uunu ka badbaaday tii horeysay oo ahayd candhuuftiisii buu liqay ee afka gudihiisa ka dhalatay, banaanka aanu bixin, taa un baa badbaaday. Mar haddii candhuuftii banaanka timid ama wax dheeheen, waxaas ama ha noqdaan daahir ama ha noqdaan nijaas, intaba wuxuu ku yihi aftara, waa ku afuray oo soonkii waa ka barayaa buuri. Walow jamaca riiqahu, candhuuftiisa hadduu uuriyo oo jamciyo, candhuuftuu daayey daayey ilaa ay badatay, fabtalachu, dabeedna wuu liqay, lam yuftir, kuma afurin, fil asaxi, sida saxda ah. Wejiga saxnimada badan ee Shaafici wuxuu leeyahay qofkaasi ma afurin, waayo waa candhuuftiisii, waa carabka ama afka gudihiisii, banaanka uma soo bixin, wax kale ma dheehin, marka dhibaato ma leh. Wejiga xooga badani saasuu leeyahay. Weji baa ka horjeeda saxiixa oo isagu leeda waxaynu iska ogeyn candhuuf caadiya oo haddee bailma intay ka dhalatay caadi isaga liqdo, qofka lagama celin karo candhuuftiisoo. Haddii candhuufta haba liqina tuf haddii la yidhaahdo, dhuunta engegayso, qofka waa u dhimanaya. Laakiin dee ku talagal inuu intuu u jamciyo, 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 dabeedna uu liqo, iskumaynaan ogeyn. Taa dambe ha ku afuri baa qole yidhaahda. Qole waxay leeyihin taa dambe ha ku afuri. Sababtu waa maxay? Dee wuu iska ilaalin kara, inuu iska ilaaliya waa fududahay, isagaana ku talagalayba inuu badiyo oo liqo. Laakiin waxay leeyihiin wejiga saxda ah, asaxa ah ee xooga badan, waa un candhuuftiisiyo dee cunidii cabidna maaha, afkana kama soo bixin, wax banaan ka yimid maaha. Marka haddii xitaa u qasto oo candhuuftii uu badiyo, soonkii kama burin bay yidhaah. Walow sabaqa, weli qasadkii baynu ku jirnaa, shardiga ah waxaa gudaha gelayaa waa inuu qasad ku galaa. Marka wuxuu halkan ka gelayaa waxyaabo qasadkaa la xidhiidha. Wuxuu uhi walow sabaqa, hadduu u hormaro, maau lmadmadati, biyihii luqluqashadu, aw alistinshaaqi, ama sandaarsigu, ilaa jawfihi, calooshiisa. Wuu qasday inuu biyaha afka geliyo ama sanka geliyo, laakiin liq ismuu lahayn. Marka qasadkii nooc baa qasadkii u jiraa, noocna uma jiro. Dabadeedna biyihiibaa yani horey u maray oo caloosha u gudbay. Falmadhab, madhabku waxaa weeye annahu in baalaga, hadduu ku xeel dheeraado yani istinshaaqa, sandaarsiga iyo luqluqashada, aftara, waa ku afuraya. Wailaa, haddaanu ku xeel dheeraanin, falaa, maya. Markaa luqluqashada iyo sandaarsiga xadiis baa ku yimid: wabaaliq fi listinshaaqi ila an takuuna saa'iman. Nebigu sal slam wuxuu yihi ku xeel dheerow sandaarsiga inaad sooman tahay mooyaane.
Marka in lagu xeel dheeraado sandaarsiga xilliga soomka waa laynoo diiday. Qofkani markaa nahyigii buu khilaafay, uu ku xeel dheeraaday, dabadeedna biyihii baa dhuunta u gudbay oo gudaha u galay. Iyo qofkani marka isagaa wax mamnuuca haddee bayd mahayo ee faraha la galay, sidaa darteed yuusan u qasdimin biyaha inuu liqe u qasdine, soonkii waa ka buri. Luqluqashaduna waa la mid wey. Marka madhab haddii lagu yidhaahdo, macnihi waxaa weeye qaabka looga soo wariyey Imaam Shaafici ee mas'alada ee khilaafkeeda baa la isku sii khilaafi wey. Madhab haddaad maqasho waa alkhilaaf fi xikaayati alkhilaaf, khilaafka qaabka looga soo naqliyey Imaam Shaafici baa la isku haystaa. Qaar waxaa laga yaaba inay leeyihiin waa qowlan waaxid, qaar waxay leeyihiin maya, laba qowl baa ku jira, qaar waxay leeyihiin laba weji baa ku jira, qaar waxay leeyihiin qowl iyo weji baa ku jira. Yacni qaabka looga soo wariyey Imaam Shaafici mas'alada khilaafka ku jira baa la isku sii khilaafsan yahay macnahu wey. Marka madhabku waxa weeye inaan qofkaasi haddii aanu ku xeel dheeraan sandaarsiga luqluqashada inaan soonkii ka barin, hadduu ku xeel dheeraadayna inay ka bariyaan. Qiil baa wuxuu leeyahay maya, ee mar hadduu ku xeel dheeraadayba, mar hadduu yacni gudaha u gudbayba biyihii sandaarsiga luqluqashadu waa afuray. Midna wuxuu leeyahay maya, ee marnaba ma afurin, waayo kuma talagelin. Laakiin yacni wejiga raajixa waa ka ay mareen madhabka ay ku tilmaameen, oo ah in hadduu ku xeel dheeraadana oo biyuhu saa ku gudbaana oo afuraya, haddii kalena aanu ku afuraynin. Waxaa kaloo meesha ku jirta, biyaha laga hadlaya waa biyihii weysada ee jidaysnaa wey. Haddii isagoon weysaysaninba uu biyo sanka iska geliyo ama afka iska geliyo, kaas isagaa bad galay. Haddii markaa ay gudbaan iyagu, yacni haddee bayd mahayo, la eegi maayo ma ku xeel dheeraan kuma xeel dheeraanine. Qofkaas isagaa markii horeba qalad ku dhacay oo biyo inuu afka iska geliyo dee uma ahayn masmuux, uma ahayn, ama yacni wax mashruuc oo jidaysan oo loo la amray ma ahayn. Marka hadduu isagu biyo sanka iska geliyo, afka iska geliyo oo ay gudbaan, xataa haddaanu ku xeel dheeraanin, marka haddii bayd isagaa is afuriyey wey. Walow baqiya, hadduu ku haro dacaamun, cuntaa waxay ku hadhay bayna asnaanihi, ilkihiisa dhexdooda, fajara bihi, waxaa candhuftii waxaa kaxeeyey dhe cuntadii riiquhu, candhuftiisa, lam yuftir, ma afurin. In cajaza, hadduu awoodi waayo, can tamyiizihi, inuu sooco wixii ka sooco candhuftii, wa majihi, iyo tufidiisa. Qofku markuu wax cuno habeenkii suxuurto, waxaa laga yaabaa ilkaha dhexdooda in wax ku hareen, anfildhicilka yidhahan Soomaalidu. Marka qofkii hadduu isagu u qasdo oo intuu soo saaro carabka ku soo saaro oo liqo, iyadu dee war male, waa qasad toosa. Haddaanu u qasdin, wixii intay kasoo iliga kasoo baxa ilkaha dhexdooda candhufta raacaan uu ku war helay iyagoo isagoo liqay, waxaa la eegayaa qofkani gaboodfal masalmiisa muu samayn. Hadduu celin kariyey waxaa inuu celiyo, oo markuu arkay in candhufta wax la socdaan dee inuu tufo. Sidoo kale waxay ahayd markuu suxurtay dee inuu luqluqdo oo cadaydo oo dee afka waxyaabaha ku harharaya uu ka nadiifiyo. Haddii markaa ninkaasi gaboodfal uu sameeyey, ama isnadiifintii hore ha noqoto, ama markii dambe uu arkay in candhuftii wax la socdaan inuu celin waaye ha noqoto, haddii isagoo awoodaya inuu wixii ka sooco candhufta oo tufo ama islaba tufo, dee wixii soo raacay candhufta ilkaha ka soo baxay, hadduu awoodayo inuu sooco tufo, tufi waayo, waa ka burtay soonki, waa ka buray. Haddii aanu awoodayn, awalna uu dadaal sameeyey, afkii waa nadiifsaday, waa luqluqday, isagaajiyey, xaliga waxin baa ku hadhay, wixii isagoo aan ku talagelin oo inuu mar keliya candhuufti raaceen, dareenkii isagoo wixii dhuunta ka gudbeen uu dareemay in wax raaceen candhuuftii, hadday saa tahay ba'si ma laha, hadday saa tahay ba'si ma laha. Marka iyana waa shay qasad la'aan ku yimid weeye, laakiin waxaa loo shardiyayaa inuu awoodayay inuu iska tufo oo ka sooco candhuufta iyo in kale. Hadduu awoodayey oo ka sooci waayo, tufi waayo, waa ku afuraya. Haddiisan awoodayn oo sooci karin, markaa saa ay ku gudubtana dhibaato male. Walow uujida mukrahan, Haddii la qulaamiyo isagoo qasban, lam yuftir, ma afurin. Marka waa la qabqabtayoo waa biyaa lagu qulaamiyey ama caano ama wuxun. Marka dee qofkaasi awood ikhtiyaarka laga qabo, inaga lahayn qofku waa inuu mukhtaar yahay, wixii doortaa. Waa inuu kudaya haddii la qasbo xataa akala, ilaa uu cunay isagoo markaa afra fi ladhari, sida xooga badan waa afri Raafici. Qultu waxaan haddaan loo wahaybna uu yidhi al adhari, sida xooga badan waxaa weeye min qowlay Shaafici, laa yuftir, ma afurayo. Marka ikraaha laba nooca, qasbidda laba nooca. Mid waxaa la ikraah mulji, oo macnaheedu waxaa weeye qofkii khiyaarkii baa laga qaaday, waa la qabqabtay, dabeedna afka wax lagaga shubay. Kaa waxay isku waafaqsan yihiin in haddee baidmahayo uusan ku afuraynin, waayo ikhtiyaarkii baa 100% laga qaaday. Midna waxaa weeye lama qabqabanne, waxaa la sameeyey qori baa lagu qabtay ama mindi baa dhunta laga saaray ama waxaa la yidhi cun, haddii kale waa ku dilaynaa. Kabadna aayad buu iska cunay oo yihi maxaa nafteeda waayaya. Kaasa waxaa ku kala duwan Raafici iyo Nawawi. Imaam Raafici wuxuu leeyahy waa afuraya, waayo dee isagaa u qasday, wuu cunay, haba la qasbaya dee markuu qaadanayay ku talagal bay ahayd. Imaam Nawawi wuxuu leeyahy maya, wuu qasban yahay, haddaba naftiisu in la dilo wuxuu ku amran yahay sharcan inuu naftiisa badbaadiyo, oo naftiisa inuu walaa tulqu biaydikum ila tahluka, nafta inuu halaagama, wuxuu ku amran yahay sharcan inuu nafta badbaadiyo. Marka cunidda ou cunay wuu qasbanaa, mar hadduu qasbanaana haddii bayda soonkii kama jawanan sida saxda ah, waayo dee wax intaa kaba sahlan oo dee qofka isilowsan baa loo ogolaaday oo isba dee wuu qasday, wuu cunay, wuxuu ilowsanaa uun inuu sooman yahay, wuu qasday, wuu cunay. Kaasa xitaa waxaa la yidhi haddee beyd mahayo ba'siban, waana soo socotaa. Marka cala kulli xaal qofku hadduu qasban yahay, ikraahu wuxuu ka mid yahay ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan. Xataa kufri qofka haddii qoriga waqti la yidhahdo yani diinta ka baxay, waan ka baxay, hadduu isleeyahay ikraah hadduu yahay saxa oo hadduu isleeyahay haddaad yani odhan weydo lafdiga kufriga ku dhawaaqdo waa lagu dilaya oo dib loo dhigi maayo, oo qofkan waxa kugu hanjabaya oo fulinaya oo yidhahdo diinta waan ka baxay hadduu yidhaahdo ku gaaloobi maayo. Dee tanna ka sahlan oo haddii qofkii la yidhaahdo khasab ku afur, inta qori lagu qabto oo dhunta laga saaro oo yidhaaho markaa cuno ama cabo, soonkiisi kama burin. Wain akala naasiyan, hadduu wax cuno isagoo ilowsan, lam yuftir, ma afurin, ilaa an yukthira, inuu badiyo mooye cuntada mooyaane, fi lasaxi, wejiga saxnimada marka la qabto. Qultu waxaan yidhi buuri Nawawi haddaan ahay, al asaxu, sida saxdi waxaa weeye, laa yuftiru, ma afuri xitaa hadduu cuntada badsado, wallahu aclam. Marka Raafici waxa isdaba socda iyo Nawawi. Raafici baa asalka lahaa kitaabka, kitaab Muxarara laga soo gaabiyey kitaabka. Marka Nawawi inta badan wuxuu ictimaadayaa sidii Raafici maray, meelaha uu kaga duwan yahay buu qultu odhanaya ama ziyaadad isagu uu ziyaadiyey. Marka Imaamu Raafici wuxuu leeyahay hadduu isagoo ilowsan wax cuno ku afuri maayo haddaanu badsan. Badsiga way sii faalleeyeen culimmadu. Aldabiili wuxuu ku leeyahay kitaab Alanwaar, saddex hurmo wixii gaadhaa way badan yihiin. Marka wixii badan ilow loogu cuddaari maayo baa Raafici qabaa. Laakiin Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay maya, ee mar hadduu wuxuu ilow ahaa ama ha bado, ilaahu saxan kaamila cuno oo cunto ah, ama ha bato ama ha yaraado, ee ku afuri maayo. Waa sida Nawawi sheegay baana saxa. Oo Nabigu sal ly slam wuxuu man nasiya wahuwa saa'im faakala aw shariba falyutima sawmahu fainamaa atcamahu Allahu saqaah. Qofkii isagoo sooman wax cunay ama wax caba isagoo ilowsan, soonkiisa ha taam yeelo, Ilaahay baa wax yani quudiyey oo waraabiyey. Marka xadiisku waa xadiis saxiixa weeye. Marka nabigu ma kala saaray sal alay wasalam cuniddu ma cunid badan ba mise waa cunid yar. Marka hadduu ilowsanaa cuntadu ha yaraato ha badato, cabitaanku ha yaraado ha bato, mar hadduu ilowsanaa haddee baid mahayo soonkiisii kama burin. Marka qasadkii baa meesha ka baxay, qasadkii ah inuu soonka haddee baid mahayo buriyo ayaa meesha ka baxay oo inuu sooman yahay buu ilaaway. Waljimaacu, jimaaci, kalakli, akalkiibuu cuntadiibuu kuula mid yahay, cala almadhabi, sida madhabku yahay. Jimaaca iyo galmadu waxay la mid tahay akligii, oo macnaheedu yahay waxaynu sheegnay waxyaabaha mufaadiraadka ee afuriya qofka waxaa lagu cudurdaarayaa haddii Haddii uu ilaawo iyo haddii la qasbo iyo haddii uu jaahil ka yahay, laakiin jahli mumkin ah, qof meel baadiya ku koray ama meel gaala dhexdeeda ku koray ama hadda soo islaami wixii la halmaala, iyo haddii baydma khata, qofkii wuu khaldamay. Marka jimaacu wuxuu la mid yahay ama galmadu la mid tahay cunidda marka laga cudurdaaradaa bay qabaan Shaaficiyada, oo macnaheedu yahay hadduu wax cuno isaga oo haddee baidmahayo ilowsan, ma afurin. Hadduu u galmoodo xaaskiisa isagoo islowsanna, ma afurayo bay leeyihin. Haddii lagu qasbo jimaacana, hadda waxaanu soo wada haddii xun qasab ku cuno, dhuunta qori laga saaro, uu cunayay, mana afuraynin. Haddii jimaaca lagu qasbo, waa isku khilkhilaafaan, laakiin sida xooga badan haddii jimaacu mubaax yahay, xaaskiisii oo kale hadday tahay, waxay leeyihin cunadii bay la mid tahay, ma afurayo. Hadday zina tahay ka warama? Waxay leeyihiin mutaakhiriinta badankoodu hadday zina tahay, iyadu way ka duwan tahay, waa ku afuraya, waayo dee xaaskiisu mubaax bay ahayd, laakiin soonkiina jabi, weliba zinayso, haddee ba idmahayo waa arrin culuso, waa ku afuraya. Waxaa kale oo dood badan ka jirtaa, zinada ma la isku qasbi karo mise la iskuma qasbi karo? Oo culimada qaar waxay leeyihiin waxyaabaha la isku qasbo maba ahaba, qofku haddaan rabitaan jirin dareenku uma kacayo, markaa zinada maba la isku qasbi kara, culimada qaar baa aaminsan. Cala kulli xaal, hadday qasab gasho oo aynu qaadanay qasab gasho, haddii xaaskiisii ay tahay cidda lagu qasbay inuu jimaaco, cunadii bay la mid tahay, oo markaa haddii bayd maayo soonka kama jabin. Hadday zina tahay waxaa lagu qasbayaa, sida raajixa ah waxay leeyihiin mutaakhiriinta Shaaficiyadu, qofkaas waa ku afuraya. Wa can listimnaa'i fayuftir bihi. Intaas wuxuu kaga baxay, yacni haddee baid mahayo, shardigii labaad tafaasiishiisii oo ahaa qasdi. Wixii hore shardiga koowaad caynta gudaha gelaysaa waxay ahayd haddee bayd mahayo ama idhaahdo wuxuu ka baxay yani shaygii labaad ee burinayey, shaygii saddexaad ee burinayey soomka ama laga afxidhanayay oo ah in caynu gudihiisa gaadho. Waxaa marka halkan ugelay kii afraad, can alistimnaa. Wa shardu sawmi alimsaaku can alistimnaa buu dhacaya marka halkaas ku xidhan yahay. Wa shardu sawmi, soomka shardigiisu waxaa weeye alimsaaku, qofku inuu ka afxidho, can alistimnaa'i, biyaha inuu iska keeno manidii, fa yufdiru bihi, dabeedna waa ku afuraya haddii markaasi iska keeno. Markaa haddii qofkii iska keeno manidii isaga oo sooman, waa ku afuraya. Wakada waxaa kuula mida khuruuju lmaniyi, manidii inay soo baxdo, bilamsin, taabasho waxaaskiis taabtaabtay, wa qublatin, iyo dhunkasho, wa mudaajacatin, la jiifsi oo la jiifsaday xaaska iyadoo aan mara u dhaxaynin, jirkoodu yani isgaarayo. Laa fikrin, yani laa khuruuji lmaniyi bifikrin, in manidu ku soo baxdo ka fikridu ka fakeray jimaac iyo galmo iyo xasuusasho iyo wax noocaasa maya. Wa nadarin, iyo eegmo, bishahwatin, dareen oo xaaskiisa ku eegay. Labadaas haddii mani kaga timaado, soonkii kama jabin. Laakiin hadduu taabto ama dhunkado ama la jiifsado oo mani ka timaado, soonkii waa ka bari. Marka halka markuu ku yidhi istimnaa, istimnaa waa nooci laba afraad ee laga afxidhanayay, nooc afraad ee laga afxidhanayay oo ah qofkii biyo iska keeno. Hadduu asbaabtii isagu maro biyuhu kaga imanayay, oo markaa muxuu sameeyey? Xaaskiisii buu taataabtay, waa dhunkaday, waa la jiifsaday oo jidhkoodii baa isgaadhay. Mudaajacada saasaa looga jeeda, yani biduun xaa'il. Dabeedna manidii baa ka timid. Hadday saa kaga timid, waxay la mid tahay inuu iska keenay oo kale, oo markaa soonkii waa ka jabaya. Laakiin isagoo waxba taabanin oo dhunkanin oo la jiifsan buu ka fakeray arrimaha jimaaca ama xaaskiisii buu eegay, haddee baid mahayo, dabeedna mani baa ka timid, ka buri mays bay leeyihiin markaasi culimada Shaaficiyadu. Waxay culimada qaar leeyihiin daymadan iyo ka fikriddan hadduu og yahay xaaska, hadduu aada u eegay in mani ka imanayso, taa lafteeda waxaad moodaa inuu ku talagalay in mani ka timaado. Oo qiil baa wuxuu leeyahay Haddii uu yaqaan daymada in wax kaga imanayaan aan de aada u eegin, hadduu saa isku caadada isku ogyahay. Laakiin adigu sida mualifku maray waa qiilada waxaa siisay mualifku maray waxaa weeye haddaanu taaban ama dhukan ama la jiifsan oo daymo iyo fikri wax kaga yimaadaan inaanu ka buraynin soomkii. Wa tukrahu alqublatu in xarakat shahwatahu. Marka markuu ku sheegay yani haddii ba idmahayo, haddii qofku markii la dhunkado ama la taabto gabadhii oo manikaati maninka ka timaado uu ku afurayo, ayuu wuxuu u banbaxay qublada lafteedu, dhunkashada lafteedu xukunkeedu waa maxay marka qofku sooman yahay xaaskii dhunkado ama taabto ama mucaanaqeeyo oo yani qoorta u weydaariyo wixii la halmaala. Wa tukrahu waa la karaahiyeystay wuli alqublatu qubladii in xarakat hadday dhaqaajiso shahwatahu dareenkiisa, hadday dareenkiisa dhaqaajiso waa makruuh. Walawlaa sida mudanna waxaa weeye ligayrihi ligayri man xarakat shahwatahu, qofka aan dareenkiisa dhaqaajin waxaa u wacan isaga tarkuha inuu ka tago. Ka ay dhaqaajisana waa u karaahiyo baa Raafici yidhi. Qultu waxaan idhi Nawawi, hiya karaahatu taxriim, karaahada la sheegaya karaahatu taxriim weeye, yani ha ku qaldami fil asaxi sida saxda, wejiga saxda marka la qabto asaxa ah waa karaahatu taxriim, wa karaahida karaahatu taxriim tanziih u qaybsantaa, wallahu aclam. Marka qubladii ama dhukashadii waxaa loo kala saaraya qofka taabashaduna waa la mid ay dhaqaajiso dareenkiisa iyo qofkaanay dhaqaashin. Hadday dhaqaajinayso oo uu og yahay inay dhaqaajiso waa ka xaaraan, karaahadu karaahatu taxriim. Haddaanay dhaqaajinayna waxaa u fiican inuu iska daayo oo cibaadada taxadar uu sameeyo oo aanu cibaadadiisa ku khamaarin baa wacan. Waayo hadduu taabto xitaa haddaan isku ogeyn dareenku inuu kacayo uu taabto mani ka timaado soonku waa ka baryo. Waxay ka qaateen shaaficiyada Nebiga sal alay wasalam baa nin dhalinyaro u yimid, horta nin weyn oo oday u haddee beedmahay u banay dhalinyarada u yimid. Dee Nebigu sal alay wasalam kii dhalinyarada ahaa waa u diiday oo wuxuu ninka odayga ahina waa iscelin karaa, qofka dhalinyarada isma celin kara. Marka halkan waxay ka qaateen yani qofka dareenkiisu dhow yahay ama ha yaraade ama ha weynaadee ee isle waxbaa kaa imanaya inaanay u banaanayn inuu xaaskii dhukado ama taabto. Qofka aan islahayn haddee beydma waxbaa kaa imanayana way bannaan tahay, laakiin waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Laakiin laba gooraalaba hadduu taabto oo xataa hadduusan ahayn kii ay dhaqaajin jirtay oo taabto oo mani ka timaado, iyada warkaasi waa ku daayay, waa afuray. Walaa yuftiru ku afuri maayo bilfasdi inuu dhiiggii, fasdigu waa xididka in la saro, waxay samayn jireen waxyaaba isku daweeyaan, xididka intay saraan baa dhiig ka keeni jireen badan, dabeedna hadhowto way tooli jireen. Marka fasdiga halka wuxuu ka gelay yani arrimo aan soonku ku burin, fasdigii oo xididka in la saro ah qofka ku afuri maayo, walxijaamati iyo xijaamadii toobinkii midna ku afuri maayo. Marka halkaa waxaa soo gelaya yani dhiiggii lagu tabarucayay, qofku isagoo sooman dhiig ku tabaruci karaa haa. Xijaamada laakiin muran baa ka taagan. Shaaficiyadu siday mareen waa inaan toobinku soonka burinayn, waana sida saxda ah. Culamada qaarna waxay qabaan toobinku waa burinayaa, waxayna daliishadeen xadiis nabiga laga wariy sal alay wasalam uu soo maray laba nin oo istoobaya oo markaa sooman oo yihi afdar alxaaji walmaxjuum, ka wax toobaya kala toobayaaba waa afureen. Xadiiska culimo badan baa daliishatay, laakiin shaaficiyadu waxay leeyihiin maya, toobinku ma afuriyo. Maxay daliishadeen iyagu markaa? Waxay daliishadeen nabigu sal alay wasalam inuu istoomay isagoo oo xarman oo sooman. In isagoo sooman istoomayna waa Bukhaarigii ku sugan tahay, isagoo xarmanna waa sugan tahay, labadaasoo wada socdana meelaha qaarkood ku sugan tahay xadiiska qaar in isagoo sooman oo xarman istoobay. Marka waxay leeyihiin afdar alxaaji walmaxjuum waxay ahayd fatxu Maka oo sanadkii sideedaad hijriga ah, xilliga nabigu istoobay sal alla alay wasalam, ama inuu gadaal ka baneeyey in la istoobaana way ka dambeysay. Waayo Ibnu Cabaas oo warinayaa nabiga sal alla alay wasalam caam alfatxi oo fatxi Maka oo sanadkii sideedada ayuunbay nabiga isu yimaadeen, intii hore may wada joogin.
Marka Ibnu Cabaas inuu mar ka dambeey, nabiguna xilligaa dee muu xarmaneen oo Fatxu Maka. Waxay leeyihiin Ibnu Cabaas caamalfatxi bay nabiga isu yimid sal alla alay wasalam, nabiguna xilligaa ma xarmanayn. Marka xilliga Ibnu Cabaas uu arkay nebigoo xarman oo sooman, ama waa xajatulwadaaci sanadkii 10aad hijriga u dambeysay oo Ibnu Cabaas uu nabiga la xajiyey sal alla alay wasalam, ama waa sanadkii sideedaad caamalfatxi, waxay Ramadaan bay ahayd markii Maka la furtay kadib baa nabigu cumraystay, Jicraanu ka xidhay. Marka cumradaa ka dambeysay inay tahayna waa suuragal. Kay doontaba ha ahaatee, haddee baidmahayo in nebigu istoobay baa ka dambeysay inuu yacni yidhi waa lagu afurayaa toobinka. Kaas waa jihayn oo la yidhaahdo xadiiska odhanaya afdal alxaj walmaxjuum waa mansuukh. Waxay kaloo yidhahdeen haddii aynu sidiisaba u dayno oo mansuukh ma aha, siyaabo badan baa loo fasiri karaya. Waxaa la odhan karayaa labadan qof waxay joogeen xilli maqrib, marka labadan istoobayo waa afurtay, yacni xilligii maqribkaa la galayoo cunidii cabidii waa idin xalaal, saa waa lagu macniyey. Waxaa kale lagu macniyey maya, labadani waxay ku dhowaadeen inay afuraan, soonku ka jabo, oo midnada wuxuu nuugayaa dhiiggii oo waxbaa aanada hadda lagu qabtaaye inta gees iyo wax lagu waxeeya qofka laga nuugi jiray. Marka midna wuu nuugaya xalaa dhiiggii inuu dhulka gaadho, midna waxaa laga yaabaa awooddii soonka inuu daciifo oo soonkii wadi kari waayo. Marka way afureen, yacni waxay ku dhowaadeen ama naftoodii u bandhigeen sababkii afurka oo inay afuraan bay yacni wadadeedii qaadeen. Cala kullin, sida ay qabaan Shaaficiyad baa rajaxan oo qofku toobinka haddee baidmahayo soonku kagama jabo. Waxaana lagu qiyaasay oo hadda waaqicda lagu qiyaasay qofka dhiig shuba ama iska qaada cayina, yani waxaa la yidhaahdo qofku inuu dhiigan laga baarayo, qof marka laga baarayo in laga qaado in yar wax ba'siya male. Walixtiyaadu an laa yaakula aakhira nahaari ilaa biyaqiin. Sida ixtiyaadka iyo taxadarka badani waxa weeye qofku inaanu maalinka aakhirkeeda wax cunin ilaa biyaqiin, hubaal inuu ku cuno mooyaane, yacni inaad hubsato cadceed inay dhacday. Wayaxilu waxaase bannaan bilijtihaadi, yacni cunidaasi uu qofku aakhira nahaar wax cunaya waxay ku bannaantay bilijtihaadi, ijtihaad iyo male xoogan, fil asaxi, sida saxda ah, yani inuu dadaalo oo ama eego saacadda, ama haddee baid qof cadceeddi ma dhacday, waa dhacday, ama haddee baid mahayo xilligii shalay la afuray buu saacadda isla xilligii uu ku afuray, ama waxaa la mida haddee baid mahayo wirdi buu lahaayo casarku fadhiistaa ilaa maqrib, 3 jus buu akhriyaa ama 5 jus buu akhriyaa, shantii baa dhammaatay, wuuna yaqaana weligiiba saasuu sameeyaa. Marka wuxuu yaqaanaa markii shantaa dhamayo gobolku dhacay, dabeedna gobolku waa dhacay. Marka hadduu wuxuun isku aad aadiyey, dadaala bixiyey, iyana wax waa cuni karaa. Hadduu hubo oo cadceeddii hubsaday inay dhacdayna waa cuni karaa. Wayajuusu waxaa kale oo bannaan inuu wax cuno idaa danna, hadduu maleeyo baqaa'a alleyli, habeenkii inuu baaqiya. Waa xaggii hore markuu suxuuranayay wuu wadayaa wadaya inta uu isleeyahay habeenkii waa baaqi. Qultu waxaan idhi haddaan Shaafici haddaan ahay Nawawi, buu yihi Imaam Nawawi raxima Allahu tacaala, wakada waxaa kula mida dhanniga inuu maleeyo low shaka, hadduu shakiyo. Marka shakiga iyo dhanniga iyo maluhu luqada fuqahada way kala duwan yihiin. Oo waxaa maraatib idraak baa la yidhaahdaayo, waxaa u sareeya cilmi oo wax la hubo oo yaqiin ah. Waxaa xiga dhanni, malaha, oo ah shay laba dhinac u dhici kara, ka xoogan dhanka xoogan baa dhanni la yidhaahdaa. Waxaa xiga shaki oo waa siwa darafayn, yacni waxani sidan waa sidan waa yihiin, kuma kala xoog badna, waa shaki. Waxaa xiga wahmi oo ah dhan baad u badan tahay, dhanka aadan u badnayn baa la yidhaha wahmi, waa ismoodsiis. Waa saddex xaalo iyada. Wuu hubsaday waagii inaanu baryin ama si kastaa ku hubsadee, wax wuu cuni karaya. Wuxuu maleeyey oo dadaal ku bixiyey, dabeedna ay la noqotay in waagii baryin, wuu cunay, iyana waa okay. Wuxuu wax cunay isagoo aan waxbaba eegin oo shaki isle ma baryin mise ma baryin buu iska cunay. Kan markaa kii hore uu ka duwan yahay. Ka hore waxaa loo ogolay inuu ku cuno yaqiin iyo ijtihaad, dadaal isagoo bixiyey, laakiin isagoo shakisan cuno lama ogolay. Kanse waxaa la ogolyahay xataa isagoo shakisan oo ma baryin mise ma baryin inuu wax cuno. Maxay?
Kala duwan labada xilli. Xillina alaslu baqaau leyl wey, oo xilligan uu suxuranayo asalku baqaa makaan calaa makaan, wixii jiray baa sii jira, habeen baa sii jiray weli wey. Oo qaacidada lagu socda waxa wey habeenkii baa jira ilaa yaqiin lagaga baxo oo la hubsaday waagu baryay. Marka hadduu xitaa shakisan yahay, asalku waa habeenku weli inuu sii jiray. Haddii marka ay caddaato inaan habeen jirin, markii wax cunay waagu caddaaday oo loo daqiiqadaas cuntay, haa, cadceeddu way waagu waa caddaaday, markaa dee soonkii waa ma jiro. Laakiin labada xaale ee kale, hadday waxbaba caddaanin xilligu cunay ma waagu baryin mise ma baryin, ama haddee baid mahaya caddaato inaan waagu baryin, soonkiis waa ansaxaya. Marka waxay ku kala duwan yihiin labada yacni xilli shakiga, oo ka horena shakigiisu yanfac haddaan wax u caddaanin, ka dambe ee maalinnimadii markay dhammaanaysay wax cunayna shakigiisu maa yanfac haddaan xaaladdu caddaanin. Aan ku celinno, wuxuu yidhi haddee bayd maayo, walixtiyaadu sida taxadirka badan waxaa weeye anlaa ya'kula inaanu wax cunin aakhira nahaari, maalinka aakhirkiisa inaanu wax cunin baa taxadir badan oo ixtiyaad badan, ilaa biyaqiinin, hubaan inuu wax ku cuno mooyaane. Wayaxilu waxaa bannaan bilijtihaadi, dadaal inuu ku cunaana waa bannaantay, fil asaxi, wejiga saxda badan marka la qabto. Wayajuusu waxaa bannaan akligii baa bannaan idaa danna hadduu maleeyo baqaa'a alleyl, habeenkii inuu weli haray oo baaqi yahay. Marka waa goorma? Waa habeennimadii uu ka hadlaya, suxurtii. Qultu waxaan haddaan Nawawi ahay buu Nawawi yihi, wakadaa low shaka, hadduu shakeena waa la mid, oo marka yaqiin halkaaba iska dhig. Dhanni ijtihaad buu sameeyey, wuxuu u maleeyey inuu habeenkii jiray oo bannaanta inuu cunaa. Ijtihaadba ma samayn waa xilligii habeenka ee markuu soo kacay isagoo isku hayaa waa baryey mise ma baryin buu cunay. Marka iyana waa u bannaan tahay. Marka haddana waa xukunkii ma bannaan mise ma bannaana? Hadhow maxay noqonaysaa baynu gadaal uga tegi doona. Wuxuu uhi walow akala, hadduu cunay markaa biijtihaadin, hadduu dadaal wax ku cunay, awalan markii hore ee waagu baryayey, aw aakhiran ama markii dambe ee gabalku dhacayay, oo wabaana alghalatu, qaladku muuqdo, caddaado inuu khaldamay, batala sawmihi. Hadday caddaatay markuu suxuuranaynay inay maalin ahayd waagu baryay, ama markuu afurayey inay maalinimo cadceeddu aanay dhicin ahayd, dee marka waxaa weye laa cibrata bidanni albayini khata'uhu, waa iyana waa qaacida, wax ka soo qaad male khaladnimadiisa ay caddaatay. Marka haddii khaladkii caddaaday oo xilligu wax cunay ama xagga hore ha noqoto ama xagga dambe ha noqotay, ay caddaatay inay maalin ahayd ama waagii baryey ama gabalkii aanu dhicin, marka qofka dee soomkiisii waxba kama jiraan. Aw bilaa dannin, aw akala bilaa dannin, ama mala la'aan buu cunay, mala la'aan. Marka meesha waxaa ku jirta haddee ba idmahayo dee ti yaqiinteedu halkaa naga dhig, yaqiinti waa hadduu xubsado iyadoo halkaasay taallaa. Laakiin waxaa soo hadhay mal wax ku cunay ijtihaad iyo mal la'aan wax ku cunay. Marka malihii uu kuu sheegayo, wuxuu ku yidhi haddii uu mala wax ku cunay awal iyo aakhirkii doontaba ha noqotay, laakiin suu mooday ay noqon weydo oo khalad dhaco, soonki waa ka buri. Aw bilaa dannin, ama mala la'aan buu wax cunay, walam yabin ilxaalu, xaaladiisa ma caddaan. Wax u sheega markuu wax cunayey, suxuuranayey, isagoo isku hayaagu waa baryey mise ma baryin buu suxuurtay. Cid wax u sheegtoo tidhahda xilligaa waagu waa baryey mise ma baryina muu arkinba. Saxa waa saxaya, ansaxaya in waqaca fii awalihi, haddii akalkaasi cunadaasi dhacdo xaggii awalkii oo yani soonka bilowgiisii iyo suxuurtiya. Wa batala, waa buraya, fii aakhiri, xagga dambe haddaan xaaladdu u caddaanin. Hadda mal la'aan wax ku soomay, shaki wax yani ku cunay, mal la'aan ayuu wax ku cunay wey. Marka xaggii aakhirkii laakiin waa ka buriya, waayo waxay ahayd inuu xagga aakhirka dadaal ka sameeyo. Sababta waa maxay? Alaslu baqaau nahaar, asalku waxaa weye maalinkii baa jiray. Marka xukunkii maalinkaa jiray ilaa yaqiin lagaga baxo. Hadduu ijtihaaday oo aan xaalku u caddaan waynu u saamaxnay, laakiin isagoon ijtihaad samayn oo yaqiin gaadhin uu wax iska cunay, qofku yaqiin ku afuro ama ku soxorto dee war ma laha. Midna waa male, waa ijtihaad buu sameeyey, qof waxbuu fiirfiiriyey, cid buu wax weydiiyey, saacaduu eegay, waxbuu eegay, waxay la noqotay in waagii aanu baryin ama in gabalkii dhacay. Malahaasi wuxuu anfacayaa labadaba haddaan xaaladdu caddaan oo ku caddaanin In xilligii qofkani wax cunay ay ahayd maalinimo, laakiin qaladka ku anfici maayo midkoodna. Haddii malihii khalad noqdo oo ay caddaato xilliga cunay inay maalinimo ahayd, soonka waa ka kacwey. Xaaladda saddexaad waxa shaki baa ku cuneen. Ka hore ee suxuurta cunay isagoo isle ma dhacday mise waxaan ujeedaa waagi ma barin mise ma barin uu wax cunay. Kan gabalku markuu dhacayay wax cunayna isagoo isle cadceedii ma godgashay mise ma godgelin buu oo shakisan buu wax cunay. Halkanay ku kala duwan yihiinoo ka horena way anfacaysaa, ka dambana anfici mayso. Ka hore way anfacaysaayo asal buu haystaa istisxaabayo oo alaslu baqaau leyl, habeenkii inuu sii jiray baa asal ahayd, wuxuuna markuu jiro waa uu lagu sii socdaa ilaa wax ka yacni bedelan ay caddaato. Marka haddaan xaaladdu u caddaanin inuu habeen cunay baa loo diiday. Laakiin ka maalinimada isagoo shakisan wax cunay, haddaanay xaaladdu caddaanin, soonkiisii haddee baydmahayo wuu buray, waayo asalku baqaau nahaar buu ahaa, in maalinkii haray buu baaqi ayuu ahaa, yani asalku ahaa. Walow dalaca alfajru wa fii famihi dacaamun, haddii waagu baryo iyadoo afkiisa cunta ay ku jirto, falafadahu, dabeedna uu tufo, saxa sawmuhu, soomkiisa waa ansaxaya. Isagoo cunaya oo midna afka ku haya midna gacanta ku sitaba lagu adimay, tanna ha dhigo tanna ha tufo, soo maaragtid waxa ku haray afkana ha ka luqluqdo. Intaa halka dhuunta maraysa ee dee halkaa uusan soo celin karinna dhibaato male, laakiin inta afka soke inuu iska tufaa. Wakada waxaa kaloo mida low kaana mujaamican, hadduu yahay mid jimaacaya xaaskiisa xilligaa waagu baryey oo fanazaca uu ka bixiyo fil xaali markaba, iyana waa la mid oo soonkiisa waa ansaxay. Fain makata, hadduu nagaado oo in yar yacni jimaacii sii wado, ee batala, soonkii waa ka buray. Marka masaladan hore isagoo afka cunto ku haya baa waagii baryay ama adinkii baa dhacay, adinkii dambe, waa inuu tufaa, inuu liqa maaha. Xadiis baa Abi Hurayra laga wariyey radi Allahu tacaala canhu oo tilmaamaya qof yacni hadduu gacanta ku hayo cunno ama cabid ama koob gacanta ku hayo, dantiisa ka guto. Xadiidkaas culimmadu kuma camal falin, waxayna leeyihiin hadduu hubsado in waagii baryey inuu markaa iska cuntada iska tufo baa asal ahoo dee macnuhu waxaa weye haddii waagu baryo la adimo oo adinkii saxda ahaa uu dhaco, micnihii de soonkii baa la galay, cuntadiina way hadhay wey. Qofkii isagoo xaaskiisa jimaacsan haddii bayd mahayo lagu adimana, markaba waa inuu ka boodo. Hadduu sidaa yeelo soonkiisii waxba ma noqon. Hadduu in yar hakado soonkii waa ka bari, waayo dee wuxuu sii waday jimaaci isagoo ay u caddaatay inuu maalinimo haddee beed mahayo wax jimaacayo. Marka mufadiraadkii inahaasay ku egyihiin. Waxaan dul marayaa uun haddee beed mahayo mufadiraadka mucaasirka, waana laga fahmay intaynu soo akrinay, laakiin waxyaabaha mucaasirka xilligan wax ma afriyo mise ma afriyaan baynu insha Allahu tacaala daqiiqado kooban ku dul maraynaa oo in badan la isweydiiyo. Waxaa ka mid ah bakhaakhan la isku buufiyo ee qofka neeftu ay qabato isku buufiyo. Marka Shaaficiga haddaynu eegno wuu burinaya, waayo wuxuu ka kooban yahay hawo, oxygen iyo biyo iyo waxyaabo kimiyaawiya. Marka hadduu hawo keliya ahaan lahaa dhib ma ahaatee, laakiin waxaa la socota yacni biyo iyo waxyaabo kala la socda. Marka calaa madhab Shaafici qofku waa ku afuraya. Culamada kale qaar ba waxay yidhaahdeen bakhaakhaasi dhib male, oo xitaa haddii biyo la socdaan, biyaha la socdaa kama badna biyaha luqluqashada marka qofku luqluqdo afka ku hadhay kama badna bay leeyihin. Laakiin madhabku wuxuu leeyahay bakhaakhaasi ama madhabka marka la qabto wuu ku afuraya qof. Dukhaanka sigaarka waxaynu hadda tilmaannay, haddii gudaha aan caynigelin ee afar uu galo ama raad galo dhib ma leh, sida hawada yaacaysa banaanka oo kale ama boorka jidka oo kale. Dukhaanka culimadu aad uga faalloodeen. Haddee baydmahayo Shaaficiyada mutaakhiriintooda waxay leeyihiin waa burinaya, waayo waxay leeyihiin sigaarkan waxaa la socda yacni maadaa la socota oo marka waxay eegeen xilliga hore waxaa lagu cabi jiray beeb yar iyo waxbaa lagu cabi jiray dhuun. Marka dhuunta qofku ku cabayo gudaha waxaa kaga haraya wax fara badan oo madow oo fara badan oo aan dee cayntii ahayn athara. Intaa ku hadhay dhuunta mooye in ka badan baa gudaha u gudbisay bay yidhahdeen. Idan dukaanku waa mufadir.
Cala araajix fi lmadhab. Shiishaddu waa la mid. Waxay ka hadleen culimadu si boostada ama waxaa qofka laga geliyo dabada ama xagga hore ee xubinta taranka haweenka oo ama dawa ahaan loo geliyo xil la mid ah, waa cayn gudaha gashay, waa burinaysaa bay yidhaahdeen. Waxay ka hadleen haddee ba idmahayo ee dabada haddii wax lagaga shubo oo ama waxaas ha noqdaan wax dawo ah ama ha noqdaan wax lagu baarayo, iyana waa burinaysaa, waayo gudihii baa wax gaadhan bay yidhahdeen. Waxay ka hadleen mindaar almacida, bahashan dhuunta la geliyey ee qofka gaaska qaba ee loo aadadee lagu soo baaro ee gudaha ama lagu soo sawiro ama cayin lagaga soo qaado, iyana waa burinaysaa bay yidhahdeen. Waxay ka hadleen qahtar albawliya, kataatarka waxa la yidhahdee qofka ibta laga geliyo, iyana waa burinaysaa, waayo waa cayn. Waxaan ka hadlaya waa calaa madhab Shaafici. Waxay ka hadleen culimadu dhadhaminta cuntada, in la dhadhamiyaa waxaa fiican qofku iska daayo, laakiin haddii haweenaydu markay cuntada karinaysa ay dhadhamiso haweenaydu oo tufto oo haddii beedma ka noqnoqoto, ba'si ma leh. Waxay ka hadleen udug ma la ursan karaa? Culimada qaar waxay ka hadlaan soonku waa in laga fogaado shahawaadka, waxa naftu jeceshahay, marka uduga iyo carafka qofku inuu ursado ma iyadu dhibaato ma leh. Waxay ka hadleen dhiigga ma lagu tabaruci karaa, qof dhiig ma u shubi karaa? Haa, waana ka soo hadalnay, waxay la mid tahay xijaamada. Waxay ka hadleen kareem jidhka yacni ama muqadiya oo jidhka nafaqaynaya, qofku ma marsan karaa? Maga jawaabi kartaan taa? Haa, waayo waxaan nidhi haddii masaamta, haddii qofku biyo ismariyo ama dufan aniga dadka subag dhex fadhiisto oo jidhka daloolka wax ka galaan, ee dhibaato ma leh. Waxay ka hadleen dhegta dhibicda la iskaga shubo. Madhabku wuxuu leeyahay sida xoogga badan waa lagu afuraya dhibicda dhegta. Waxay ka hadleen dhibicda isha, sida xoogga badan goojada isha laguma afurayo. Waxay ka hadleen allasaqaat atibiya waxa la yidhahdo, waxaa kamid lasqad wax la isku dhajiyo sidii balastarkii oo kale ah oo wax lagu daweeyo dhabarka iyo qofka burquhu xanuunayaan in lagu dhajiyo, iyaduna ba'si ma leh oo laguma afurayo. Waxay ka hadleen irbadaha, irbadda xagga Shaaficida marka la eego, ama irbadaas ha noqoto mid dawa ama ha noqoto mid sida haddee beed mahayo kuwa kan wata nafaqada wata, kay doontaba ha noqotee, iyagu waxay qabaan ku afurin maayo Shaaficiyadu. Sababta waxay leeyihiin inagu jawfka wixii gala baynu u jeednay, waxaan daldaloolka iyo xididada raacinaya jawf maaha bay leeyihiin. Laakiin halkaa waa sida culimada qaarba waxay qabaan kale sida Maalikiyada iyo cibradu waa taqdiyada jirka, wax yani nafaqa inay gaadhaan. Marka culimada kale qaar baa qofka yani u diidaya haddaanay dawo ahayn cunto tahay, sida faleebooyinka yani amlaaxda iyo macaadinta iyo wata ee jirka nafaqeeya. Waxay ka hadleen suuxinta, qofka haddii uu la suuxiyo. Waxaa markaanu soo marnay haddii qofku maalinna miir daboolsan yahay oo uu miir daboolsan yahay, soonka kama ansixin, laakiin haddii xitaa laxdad ilbiriqsi uu miiraabo waa ka ansaxay. Marka takhdiirkaasaynu kala saaraynaa, hadduu yahay mid kulliya oo maalinka oo dhan qofku xaaladda ka baxayo, soon kama ansixin. Hadduu yahay mid kulliya oo yani saacadaha qaarkooda, saacadaha qaarna uu miiraabayo, uu ka ansaxaya. Hadduu yahay juz'i oo yani gacan baa la suuxiyey ama iligaasaa la suuxiyey, laga saarayo jirka kale waa caadi, iyana soonkii waxba yeeli mayso. Waxay ka hadleen qofku hadduu wax calaashado ama haddee ba idmahayo kiniinkan dhiikarkii loo isticmaalo aan filayaaye carabka hoostiisaa la geliya. Marka waxay leeyihiin calaashiga haddii horta waa karaahiya bay yidhaahdeen qofku wax calaashado, haddii laakiin aan ka baxayo oo gudaha gaadhayo uu liqayo, haddee baydmahayo soonkiisi waa ku bariya. Hadduu dheecaanka iska tufo ama uu aamin ka yahay in wax gudaha u galaana, ba'si male, laakiin waa karaahiya asal ahaanba bay leeyihiin qofku inuu haddee baydmahayo wax calaashado. Waxaa ka mid ah macjuun asnaan, ilkaha dawada lagu cadayo, iyana waxay la mid tahay cuntada la dhadhaminaya la mid tahay, lalan bay leedahay. Haddii hadduu yani ka ilaaliyo dhuunta oo aan ku xeel dheeraanin, haddee baydmahayo ba'si male. Hadduu ku xeel dheeraado oo dhuuntiisa wax gaadhaan, marka waa afuray wey. Qaadka isagoo dee warkiisu waa cad yahay. Haddee ba idmahayo findhicilka ka gala ilkaha ka soo hadalnay.
Ilahaasna ku gaabinayna. Wasal Allah sala barik ala sayidina Maxamed.